Rooble qofka aad sow ku yaqaanay naagka ma dhigteen. Kaysow, adigoo kale waa ii dhimanaysaa inaad ihelayna og tahay, inaanan noocaaga shukaansanaynin oodan ihelayninaa og tahay, inaan noocaaga afka kab ka geliyo oon bahdiloon baktijiidaa og tahay, inaan noocaaga kabaha guriga aan uga qaataa og tahay, oo qashinka ku xaaqdo, musqulaha dhaq aan dhaho, musqulaha dhaq dhaq, musqulaha tirtir, musqulaha adeer macaa qaad kabaha, rooga meesha qaad, jaf si fiican u furku maray samay, maxaa kaa qaldan inaan dhaho ayaad og tahay. I am sure inaad Kayse Kintirow igu riyootid, i jeceshahay, weligaa i rajaynaysay, qalbigaaga dhowr mar aan kusoo dhaca Malyuun Rooble inaad barato ama inaad wax la wadaagto, but ma kuu noqonayso. You know and everybody knows and I know inaana isku level ahayn, inay Malyuun Rooble noocaaga ka ciyaarin. Aniga qofka yaqaana yaqaano, aniga nimankaa shukaansada xataa no, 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 aniga nimanka qaar maba shukaansado. Haddaa isixiraysid gooni waay, sida odaga hore haddaa isixiraysid gooni waay. Kintiro sixir waa laga anaa igu hesho, waa sixir Nabi Maxamed ala sar alayhi salatu salaam. Horeba ninkaan ahaad sixir igu soo guursatay, adeer macaan, 2 wiig oo yaqaana, kadibna ninkayga uu noqdo, waa laigu meheriyey. So case haddaa sixir waa las gooni waay. I know you love me, but I don't love you and I don't want it and I hate you because of wiil Soomaalida tahay, laakiin ciladaada ku sheega. Number one, waa akhlaaq xun tahay. Number two, hooyo caay baa tahay. Number three, gabdha caay baa tahay. Number four, cabtooy sarqaan weynaaday oo futada afka qamriga iskaga shubo iskaga footaatiya tahay. Anigana nin sigaar cabo xataa ma jecel, mashkuaasado hataa kugu tahay qamri iska daaya, xataa nin sigaarka cabo maaragta, sigaar nin cabo ma shukaansaday weligeena, ma shukaansan, haddana ma shukaansaday, haddana ma rabo inaad shukaansado. That's why aniga adiga calaaqaad inaa ila yeelatid xataa walaaltan ma rabi, xataa inaa walaal Malyuun Rooble walaal seetaa itraayad aniga don't want it, because dadkan isla asaaga nahay aan aniga ila soo xiriiri karo sharafta leh. Wiilasha Daaro Ismaaciil walaaleega oo akhlaaqda leh, welcome, taleefonadeeda way haayaan, wayna ila soo xiriiri karaan. Laakiin adiga adeer nin qamri cabsan oo hadda hadalkuu ku hadlaya mid kale daba dhigaya ta gabdhaha caysa ina adeera ma taqaanid hooyo waa waryaa Kayse. Ninkii waxaa taha walaa naagtiis, ninkii waxaa taha fiiri, ninkan hadda aad maanta caynaysid maxaad ka duwan tahay? Wait a minute, wax baan samaysanayaa. Kayse, dabkaad saaran tahay, dilada ku xaarta was iyo hooyadaadii sinayso jirtay, qaxba iyo qaxbigu dhalay. Sharaf hadday dhimato hooyada ay ka dhimatay. Kayse, waxaad tiri waxbaan anigu saxayaa, waxbaan yeelayaa. Adiga Kayse, adigi baaba waxaa ah ay nijaasaysan, adigi baaba doofaar ahoon daahirsanayn, adigi baa hooya waxaa taha ninka wiil Majarteen intay isku dhaceen in adeerkaa wiil ha isku dhacdeen. Fiiri, wiilka waxaa malaynaya inuu ahaa Elmana, inuu ahaa jeclaha, I'm not sure, isoo saxa. Elmana miyuu ahaa wiilka isku dhaceen? Soo sax horta wiilka ayaan ninka waxaa tahay ninkii isku dhaceen gabar aa qabi jirtay oo Majeerteen ah aad soo qaadata sawirkeeda, markaasaa uga aarsanaysaa. What's different is you and Mr. Birikh? Ma noo sheegi kartaa? Shibano ahaa isku dhacdeen adiga iyo Mr. Biriq, differentiga noo idin dhexe ma noo sheegi kartaa? Waxaa uga hadashaaba qalad Mr. Biriq ade. You can't talk about Mr. Biriq because same shit tiin labadiina. Asna naag cunug u hayso naaskeedii uu keeno, uu yidhi waa ku aarsanaa, bacbacbaba ha ha waa lay buriyo ha ba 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 uu soo dhahay. Adigane gabar kuu soo dhaxday ee wax kuu dhalin, meher kuugu dhacay, gogol kula gashay, weliba in adeertaa ah, Daarood kule ah, Harti kule ah ayaa keentay. Nin Hawiya maanta ima keeneen. Ani waxaan ka shalaynaya waxay tahay Malyuunay nin Hawiye ah, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inuu naaskeyga meeshaas geeyeen. Xataa nin Hawiye hadduu i guursado aniga ma caayan, waa hubaa. Nin kaleeto oon i qabin waa laga yaabaa Hawiya oo mid dabaal dabaal wax yar waa nugu jiraa nin oo anna ewel aan dabaal ka guursanayn tolkay. Sixirna ma yaqaanin Hawiye, hadday sixro lahayn sidii Mr. Biraq, sidii Mr. Biraq hadday sixro lahayn, sixir ma yaqaanin. Mid dabaalana anaa ka guursanayn. Kuwooda caqligalane gabaray qabaan iyo mid ay fureen iyo mid la dhalataba maba caayaanbo, maba caayaanbo. Marka adiga ina adeerta oo Daarood kule eh, Soomaali kow kule eh, Daarood kule eh, Harti kule eh, adeer macaane, aad laba gabdhood oo kamid ahaad, weliba midda waxaa ugu daran aa qabtay naagaa qabtaa ku aarsatay, naclatula caleyk pow Kayse kentir aabbaha kentirka ka kala was. Yaa ka hadashaa Mr. Biq? Maxaa u sheegtaa adi? Wejigee uga hadashaa Mr. Biriq?
Wejigee meel intaa usoo fadhiisata kursi ku tiraahdaa, oo adiga gabadha waa jeceshahay, haddaadan ahayn biriqa lagugu sheegay ma iska aamusta. Maxaa ku tiraahdaa? Adigiyaa biriq kale. You are biriq two, you are biriq two. Adeer macaan, biriqi labaad baa tahay. Gabar aa furtay baad uga aarsatay Shibani, markaasaad live inta kasoo furatay aad adoo gabadha ku dhegan oo dhuuqaad noo soo dhigtay. Naclatullahi caleyk po bakti qurmay baa tahay, adeer macaana. Tolna ma geshid, daaroodnimona ma geshid, hartinimona ma geshid, hooyana warkeed daa. Naclatullaahi caleyk. Aniga sharafteeda markaa ka hadlaysa kusoo noqonaa. Where is sharafti hooyadaa? Hooyadaa sooma ahayn ayadoo duqa nin jareer soo la jifata, nin jareer eh naagta lagu sheegayay aheeday, hooyadaa ay aheeday Kaysa Kintir. Ani kuma dhihin Malyuun Rooble kasoo hadal badeedana soo gala. Inaa iga aamustay ku qurux badneed, inaa Soomaalinimo iiga hadashid oo dhibkaas i gaaray si daacad i dar ilaa uga hadashid oo ra'yiga Soomaali ay ka qabto aad ka hadashid weji ahayd. Inaa ka aamustana oo diyuus iga aamusan noqotana weji aad. Kaysa Kintir duyuus iga aamusay hooyadii silkeed amba hooya ana calatulla caleeg. Naagta iisoo qorto hooyada iska daa Milyuunay, anaa ku wasano, waan ku bloga. Am hooyo, am a mother. Hooyadii wase mother fuckinayaho. Am a mother. Maxaan iga qaldan, Kintir? Inaa iga aamusto oo duyuus aamusay ka aamuso noqotay dullinimada la sameeyey, iyo inaad si sharaf le iiga hadasho, hadalkaaga kow aa ku adkaysato oo ninka aad tiraahid gabadha ka dhamaaw, calafkiinaa dhammaaday, cunugay ku haysaa baktiyo inaad dhahdid, iyo inaad duyuus iga aamuso noqoto, wax ka dhexeey ma jirin. Xaaladda socota dadka ka aamusaan oo duyuus bay xaggay ka yihiin. Nin naaska cunugiisa oo la nuujinaya sawir keenay, dadka ka aamusa Hawiyii Daaroodba duyuus ba xaggay ka yahay. Habar hadday tahana waa duyuus, oda hadduu yahana waa duyuus, wiil hadduu yahana waa duyuus, naag hadday tahana waa duyuus, waa ree wada duyuus. Inaad kuwaas ka qayb geshid ayay ahayd. Waa hadlaysaa, hadal fiicana hormarinaysaa, waxaa ku xijinaysaa karbaash caay ah. Malyuun ma ilowday inaa aha aniga naag active ah? Mase waxaa is tiri waa iska masaakiin, waxba ma fahmayso? Suuqa intaan ku geystaa kusoo gadaa, qamrigaan kaasoo dhaqaa, waa ku fuuraarinaa, biyaan dabada kaa shubaa, afkay kasoo baxayn, qamrigaa kaa nadiifinaa, kadib jag xaggaan ku dhigaa. Aniga naag noocaasa ah. You have to know me. Iska kay baro marka hore intaa iga hadlin, iska kay baro. Haddaa isleedaa gaala godka iigu jiraa garuunka ii keena Malyuun maantay jaanisaa lagu heestaane. Adeer, still you don't have any chance and nobody has a chance. Ma jiro qof chance igu haysta today. Adeer, always I'm higher, always I'm lion, always I'm brave woman, always I'm mother. Waryaa hooyadaa was mother fucking yahow. Cid maanta iiga guulaysan karto naas cunug aan nuujinayo ma jirto. Cid iiga guulaysan karto nin qaabkii uu naagta u wasa ka sheekeeyey ma jirto. Cid iiga guulaysan karto nin xunoo maseyroo siilkayga u diiday oo ur iyo biriq iyo gusla-aan aan ku nacay, cid iiga guulaysan kartana ma jirto. Fuck off, motherfucking. Maxaa ka bedeli kartaa? Yaa badeeda soo gol ku dhah, duul kalaan kusii jeeda. Maxaa isku soo kala jeedinay? Ma jeerteen haddaa xarsh u haysid, maa toos u raadsatay? Ilma adeeradaa waaye, adaa iga xigtid maanta, maa toos u raadsatid? Markaa aniga isoo tubaraacaysid oo Nimca Joker rabtid inaad mission ii gelisid, Nimca Joker intaan noolahay mission ma geliyeysa Hawiye. Inta aan noolahay mission Hawiye ma geliyeysid. Anaa albaabka ka taagan, anaa bartaas u fadhiyo, anaa u dhimanayo. Sheegkaa heesaa wallaahi ma adeer macaan. Haddaa adigu in adeertaa u dhimo weyso oo hartinimo u dhimo weyso oo daaroodnimo u dhimo weyse, anoo naag Hawiyaa Nimco Joker u dhimanayo. Wow, what can you do? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Manoo sheegi kartaa? Kaysa biriq saacaddaa laga bilaabana no. Kintir plus biriq waa double biriq. Kintir plus biriq waa double biriq. Jambalkaa tuuraysa dib ula laabo. Anaa raalli ka eh xataa haddii ligaga aaray nin Majeerteen. Hadduu maanta i caayo igaga aara, xataa raalli ka noqon lahaa. Aniga Food Cadda maalintuu caynaya gabdhaha Abgaal inaa gob ahaan ii sheega Soomaaliya nii soo xasuusina. Everybody knows, laakiin waan isoo xasuusina. Maalinta uu wiilkan da'da yar le waa wiil akhyaara, laakiin waa laga xanaajiyey. Runtaa fiican, gaal dil gartiisana siiyaa la yidhi. Anigu ma ihi naagaha xunxun oo qabiilka futada ku wato oo Daarood iyo Hawiyaba ku jiro. Anigu ma ihi kuwa aan xala arkaayo Majarteenana miihi oo qabiil hadda daarood, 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 daarood meelaha ka dadalaya. No, aniga miihi. I'm not like that woman is. Adeer macaan, naag banaankaas degan oo geesiyada oo Soomaaliyeed oo garteeda taqaano oo gabar Soomaaliyeed oo dhanna seem u tahay ayaan ahay aniga. Adeer macaane, Axmed Foocadda markuu gabdhaha Hawiye caynaya waa laga keenay, iskama u caynin. Axmed Foocadde markuu gabdhaha Hawiye dhilooyin dhahaaye uu gabdhaha Abgaal caynayo waa laga keenay. Nin baa caaye, in adeerkay baa caayay, dad aniga iigu dhow dhagaweyna la dhaho baa gabdhihiisa caayay.
Gabdhihii Daarood buu caayay, ninkaana gabdhihii Hawiyuu caayay, weliba Abgaal buu caayay. Laandheeranimo waxaa rabteen miya inuu gabdhaha Daarood in adeerkay caayo, kuwa Hawiyana aan seeseexano? Aniga Malyuun eh diyaaraan u ahaa inuu ugu daro Axmed Foocadde. Adeer, naag cadaalada idhahaa Axmed Foocadde marka ilmaadeeradiis laga caayay, Malyuun Rooblaha ka bilaabo wuu ku aarsana. Adeer macaan, nin damiir doofaara ma jiro. Inkastuu ka shalay wiilkaas uu ilaa hadda ka xun yahay, wallaahi bilaahi talaa wuu ku saxsanay. Adeer macaan, Soomaalina Daaroodna iyagaa gob noqday oo ka geliimo raaligelin bixi maahane, looguma lahayn xaq, xaq looguma lahayn. Gabdhihii Daarooda caynay, kuwa Hawiye caayan, baraajo waa ciyaarta. Gabdhihii Majeertaan u caayay, kuwa Abgaala la caayay, baraajo waa dhammaatay. Daarood ayagaa isxilqaamay, ayagaa gobonimo hadle. Majeertaan ayagaa dad nasaba, wiilkooday u tagaan, dhagtay kusoo dhuftaan. Waa ceebowda, edebna malihid. Gabar Abgaali, gabar Hawiyena adeer sem waa layiriye raaligelin bix, ayadoon kuwa Hawiye raaligelin bixin adeer ee bixiyeen. Gobonimadaas waa loo diidaa miya? Marka ma loo diidaa? Waa loo diidaa miya? Wuuna bixiye. Nin tolkiisa ka dambeeyo, ka shalaayo, caqli uu isku celiyo leh oo uga shalaayo leh waaye Axmed Foocadde. Markii Hawiyaha baqbaqayan, Axmed Foocaddaa soo caay gabdhihi Hawiye, rag la dhah. Naagti life aniga furtay ah ee dhahda Axmed Foocadde, I'm agree with you, waxaa samayso, do it and keep going. Dadkiisa ilma adeerisa laga caayo, wuu aarsado. No, maxaa wiilka loo ciqaabaa? Waa loo abuse saa hadda aniga abuse sin artid abuse no. Aniga agteyda cadaalada taalo. Axmed Foocadda naagta saas ka soo tiriya ah ani maalinta qaladka ka dhacaaya, weliba qalad ma heena, nin isdifaacayo jawaab bixinayo ahay. Adeer macaana, haddaa rabtiin maanta inaad ka dhigtiin Malyuun Roob leh loogu aarayo joker, oo joker rabtiin inaad baday ku jiro soo gelisiin, oo joker rabtiin in lahaa joker, joker, joker lagu soo celiyo, joker sooma socoto. Ganacsiyay gashay, adduunyadaasay gashay. Waa naag ganacsanayso, waa naag ilaa Turkiga alaab ka dalbanayso, ilaa Imaaraadka, ilaa adduunka meel kastaas u kooshmaayo, maraakiib usoo degayso, diyaarad usoo degayaan. Laandheera banaanka yaalla eh. Ayuu jalas ganacsigee noqota maa kuxuntaa geesa ka tir gabadha. Markaa afka u geliyaysaa wiil, markaa afka noo geliyaysid, nolosha gabadhaa ku dhibayso, laakiin yaa ku dhibin. Mar waa walaashaa in adeertaa, mar waa gabar Soomaaliyeed, mar waa naag Daarooda, mar waa naag Hartiya, mar waa marwo Daarood. Naclatullahi caleyk keesa ka tir po. Waxa afka u gelisan Allah kuu sahlo. Ya waxa afka u gelisadna Allaha kuu sahlo. Aabbaha kintirka ka kala wase laxya laxdu dhashay oo doqonka ah. Marka kintiro way kugu daadatay jambal tuur. Marna oday hadal istiro akhyaar waxa weeye waa nisaa qaban adeer macaan kulligii. Marna waxaa leedahay Malyuun kuwiin qaawanaa ka sharaf badan. Waa ku weydiiyey, bal uga soo jawaab Soomaali. Kuwiin qaawan waa dhilo Soomaaliyeed, anna igu darbo isku boosishina gay waaye. Maxay ta sharafta aniga iga maqan oo ayada haysato? Soomaaliya dhilo ma kala sharaf badan. Soo qora ilma adeeryaalo, lacala dhilo ma kala sharaf badan tahay walaalayaal. Dhilo soo dhilo ma sharafta dhilo mid sharafay leedahay mid sharaf male. Bismillahi raxmaani raxiim. War kintro hadalkuu ka halaabay. Haddaa aniga rabtid inaa i caysid si official aad ii cay kartid. Malyuun Roob la dhilo waaye, doofaar waaye, ey waaye. Hadda ka horeyna caysay Dhulbahantay, dhulka la gashay Saade Cali ay caysay. Xarash baan u hayaa nin hadda inuu aarsada rabaan ahaan dhihi laheeda. Gobonnimo noolow Soomaaliya u tusin laheeday inaa hadda aarsanoosid. 2 sano ka hor cayda adiga ku caayay iyo tii aan eeda Saade caay, Allah u naxariistee, inaad dadka u sheegtid ee Daarood Hawiibo ama waa kugu qaadanaya, ama waxay ku dhahay warnaagta xoole oo dhaadhaanka uraay, gabadha dagaal bay ku jirtaa, waa naage, dagaalka hadday kasoo dhamaato sug aa lagu dhihi lahaa, sida lagu bahdilayo xataa gabadha isgadaam lagu dhihi lahaa, naagaha lagugu dar lahaa, sida gabdhaha loo dhahnaya, gabdhaha gabadha dagaal ay ku jirtaaye sug camal aa lagu dhihi lahaa. Kan kuugu ronoo Daarood wuxuu ku dhihi lahaa, wareedhe, minaa ka aarsatay baa aragtaa gabadha? Haa, yaa bela kugu dhacday. Wareedhe, dagaal bay ku jirtaaye, gabadha hadhow hub soo qaado dee nagadaa baa lagu dhihi lahaa. Markaas intay soo tiri, waryaa bir hadaadan ahayn maa gabadha ka harta haddaan in ilma soo dhala tahay gabadha maxaa ku daba dhigay? War heedha, saas baa tiri oo saas bay ku tiri. Waxaan dareemay inaad idulminaysid. Allah ilaah, caqligayga ii daa kintiro. Waxaan dareemay inaad idulminaysid marka aad tiri biriq bay ku tiri, adna waxaad tiri wasaqley baa taa. Fiiriya bointiga meeshaasuu ka bilaabo Kaysi inuu aniga idulmiyo, waayo wuxuu ka dhigay inaa aniga bilaabo hadalka asagoo og bilaaw ee up to set meesha wax ka bilaawdeen ayuu wuxuu ka dhigay inaa aniga bilaabay. Ani meeshaasaa ka shakiye, waa qabtay, laba siyaa u kala qaaday, ka daba tagna waa isdhahay inuu ka noqotay oo u maleeyey iyo inuu ugu talagalay oo rabo danka leeyahay. Wax soo socdaan waana imaadeen, wixii soo socday fiidoosha kale iga daba imaaday.
Ilaa xalna dadka iisoo qoray anaa fududaan maahane. Oo marka ii sheegaayo oo maku cayna dhahay, inta hore oo ammaantay joogeen, inta dambe ma joogin. Kuwa cayda ii sheegaayana inta dambey joogin, inta hore ma joogin. So adeer macaan, waxaan kuleeyahay Kayso way kugu daadatay. Meel aa iiga fakanaysidna malaha, no meel aa iiga, you can't move anywhere. Meel aa u faki kartid malaha. Dhila hadday jirtana hooyada ha Kayse, open your eyes, okay, and listen to me. Dhila hadday jirto, it's your mother. Sharmuut hadday jirto, it's your mother. Fakimad hadday jirto, it's your mother. Kaniis hadduu jirana, it's you. Bastard ciishoon hadduu jirana, it's you. All badly hadduu jirana, it's you. Weligay ma dhilaysan. Addisaba sharafaa ugu noolaay, naag ganacsanaysaa ahay, Daarood iyo Hawiya i yaqaanay. Xataa ninka ma shukaasan Addisabo. Ane laandheeranin meesha aan ku gaaray, xataa anigu ninka ma shukaansan Addisabo. Adeer macaane, naagta noocaasa ahay oo sidii Queen Elizabeth loo gaagaadaya, Queen Elizabeth oo lagu riyoon jiray ayaan ahaane. Adeer macaan, qof daruufaysan wax waa siinaa, ane canjeerana waa siinaa, wax kalena waa ka caawinaa, laakiin aniga now jirkayga, adeer, cidna shirka kulama ihi. Jirkaas quruxda badan guuray ku waaye nimanka see uga helaan free. Naclatullahi caleyk. Kaysa Kintir, maxaa kaa qaldan? Adi hooyada hadday tumata, Kaysa Kintir, I'm not like your mother. Adeer macaan, I'm not like your mother. I'm not bitch, okay? Aniga mihi hooyada camal, sharmuutana mihi. Haddaa noqonayan cidaa ka hibaysanaya ma jirto, cidaa u daba fadhiyana ma jirto. Sida kuwii qaabana Googla gala, ani haddaa rabo cid aa ii daba fadhisa ma jirto. Naag walba jirkeeda ayadaala, futadeeda iyadaala, siilkeeda. Adiga futadaada waa dhiibad, Kays Kintir, maxaa anaga siilkeena kaa galay? Kays, adi baa lagu wasa aboobe. Wasmada anaga noogula talagalaa dhinac naga qaadatay. Maxaa dhacay dhibkaas? Adigu dhinaceena aboob, anagaaba khasaarna gelisabo, waabana isbaaraysata Kayse. Halihii anaga noogula talagalay waa ciishoona, ciil baan ahaayo. Alaabtii anaga noogula talagalay adigaa qaatay, waa qaadatay. Noo soo celi. Futa lama was, waa laga xaaraa. Naclaa ku dhashay biriqyadiina dhan. Annaga wixii noogula talagalay adinka aruursaday, waa qaadateen. Noo soo celiya adeer. Laydinkuguma talagala adinka in laydin waso. Naagaha loogu talagalay hooyadiin wasee. Naclatullahi caleyk. Adoo nina haddaa wastimaysa, anoo naagaxa ii diidi Kayskintar. Adoo nina futada ninkaa jukayna, anoo naagaxa ii diidi karo. Sharcigii diida maxay tahay? Sheeg. No, ma jiro sharcigii diidi karo. Naclatullahi caleyk. Sinjiida hooyadaa was. Malyuun waa dhilo dadka ku yaqaana Adisao unbaa garanayo. Kuwii Qaawana iyada, kuwiin Qaawanaa sharaf badan. Kuwiin Qaawan sharaf weeba leedaho, waa naag lacag jirkeeda siisanayso. Maaha naagaha Soomaalida free ku dhiibay. Ani gabadhaas inaan ku xadgudbo ma rabi, yaan lii arkin inaan cayno Kuwiin Qaawan. Asagaa igu soo qaatay, ana jawaabaan bixin. Laakiin Kuwiin Qaawan ayadaa bisteemaheeda leh, juuskeeda ayadaa leh, waa dooqeeda. Inaa igu soo qaadatidna qaladay baheed. Hadda iyada xataa ku xadgudubto, waa igu xadgudbay, xur waaye. Siilkeeda lama liid, adba futadaa lagaa fuulayo. Iyada siil waay waxay dhiibat. Kuwiin Qaawan siilkeeda dhiibat, laakiin ada futadaa lagaa fuulayo. Kays Kintir baa kugu yaal. Kintirka ma anagaa kuu bixina? Kintir weynoo kayga ka weynaa kugu yaal. Annagaa naga kintir weyntaa, Kays. Anaga baa kaa kintir naclaa ku dhashee. Markaasaa naga hadlaysaa. War meeshaasaa ku joojinaa ninkan, yaa liigu cadaabin. In liigu cadaaba ma rabi. Meeshaasaa ku joojinaa baktiga Ibnu Sinaa eh. War wuu ii xirnaa kastiga caaw dhan. Malyuuna saaxala u xiro waaye, saaxala u xiro waaye, saaxala u xiro waaye. Aabbaha kintirka ka kala was soo qaqabsada hadda. Naclatullaahi caleyk. War waxaan ka waran anagoo xora inaan qooto qoota igu caayo. Mid kalena waa nii sheegaa, naagihiina meelaha ka baqbaqla, habrihiina uraayo, siilkiina uraayo, futadiina uraysa. Adeer isiso maa Malyuun xataa oo YouTube raacays waa arkaaye. Malyuun dhiiqoy, dhiiqo adoo kuu soo baxay waa ogtahay magacaas. Aniga adiga inaa iga dhamaataa kuu fiican. Malyuun dhiiqoy, Facebook waa iga baqi jirtay, waay hadda igu dhiirina, maba xishoonaysidee. Tan kale ani waa kaa yarahay. Tan kale ani hadda problem kale igu fulan. Naa naga xishoo, habaryay, waa yeeshaa balaaya kugu dhacda. Milyuun balaaysan weyne, dhimo ceeb reeb, ma xishoota yahay. Habartaan maxaana daba dhigay? Nacalaa dhashay, sinjiida hooyadeed ha wastee baastarada. Naa Facebook waagaan joogna suutaa dhihi jirtay geesiyada boqorada Malyuun geesi. Waagaan odagaan sabaca guursa suutaa dhihaysa, naaya naa geesiyaan kuu malaynaya, naag boqoradan kuu malaynaya, maxay tahay waxaa guursatay? Suutaa idhahaysay Malyuuna, ilaahan kugu dhaariyay oo Facebook iga dhahaysay. Maxaa ii soo daba dhigatay? Odayga markaan guursadaad igu deecaday, waa kaa aamusay, mar kale igu yaacday, waa i daba socotaa. Ma xishooto?
Daba xarka ma dhamaata habartaa xunto cajuusada micsoonaysa sambuuqada weyna jareertu eg. Aabbaa wasa adna ma jeerteen matid jareer hataa go back your jareertaada. Waay jareertu inkira qandhasan weyn ha ku dishay malyuune. Naa wasaqda aday kaa muuqataa naclaa ku dhashee. Wallaahi bilaa habartaan urayso. Naayaa aniga adiga maxay ku caynay? Adoo qaawanaad YouTube dhex taalaa oo naaso baaldiyale oo naasaaga la eg yihiin aan ku dhaha madaxayga. Naclaa la naasa weyntoo la siil weyntay qaxbad iyo qaxbadu dhashay. Malyuun dhiiqa iga dhamaaw sharmuutay ee tan kale doqon ha igu noqonine. Naayaa marka kale waa jiijiido jirtay iga dhamaaw. Dhilaya dhiladu dhashay axmaqadaaho ilmaheedii nolosheeda ka saaqidiyo nolosheedi abtidayaa qabtaa iyo abti fuulow fuulowga abtigaa ku fuula ilaa hadda. Waxaan ku yidhi maskaxda kula abtigay baa i wasay, abtigay baa i wasay, macallin baa i wasay, wasmaa kaa carartay iyo wabkaa lagaa tuma qandha madow badan oo foolxumo badan oo qaab darna ku dishay malyuuney. Siilkaaga oo aniga geli karaan ayaa iga xishoo, iga xishoo, cajuusad yahay dhaban cajuusada ee nacalaa ku dhashay iga xishoo, iga dhamaaw nacalada ku dhasha wasaane mar walba ha igu soo kacsane. Na ani guskaa raadinaysa miyihi ood meelaha dhihi jirta kan baa isgelinaya, kan baa isgelinaya, kan baa isgelinaya, sameecaddaa isgeli kaalmaa malyuune, tanaa ku gelinaa, tanaa ku gelinaa, kolay waa ku yartaa, waa ku ogay, lugaa kuugu daraa. Wax aa xishoonaynaa taa meeqa maraa kaa aamusay maa iga dhamaatid. Meeshaana iisa sambuuqa weyntaa fiisa ugu raadinay. Na hadday ceeb wax qabata malyuun dhiiqo aday ceebtaada banaanka taalaaho adoo kastuumo iyo rajastiin wata baa YouTube dhex taala. Wallahi haddaa dadku daara naclatulla caleyk. Naga dhamaaw no aabbaha wase. Na hadduu ceeb yahay 70 jir baa siilkaaga ku dhex dhigata social media malyuun dhiiqo. Halow maqal ma jiraa? 70 jir baad siilkaaga social media dhex dhigtay. 70 jir adigoo aad naaskaaga social media dhex dhigtay. Na adoo 70 jir aad Amazon ka soo gadato wax laisku waso. Aniga laygama arag weli. Eragaan biriqna adaan kaa barta naclatulla caleyk. Balaaya ku dhaha waabana haleysay adaabana haleeyay nacalaa kugu taalay abaraya cajuusada eh baastaradda. Saa aniga iga dhamawnaya dhamaad iga yeelo ya cajuusa bintulqaxba bintulzina malyuun sharmuuta malyuun dhiiqo naclatulla caleyk. Abtigaaga kuwasi mar kale kuwas, macalinka kuwasi mar kale kuwas, axmaqad baa taa dhilo eh nacalaa kugu taale ayi iidu dhasho tobanka farac laga was nacalaa kugu taale sharmuuta ee qaxbada eh edab yeelaaba lagaa waayey maxaana kaa daba dhig iska dhash meeshaasaa ku joojinaa habartaas iyadana waa ka sunnaysanay sunna leh waay ayada waa iga farala iga samaysata faral ciila ugu walaala 90-ka xataa fiiri maamadaas waxaa u malaynaa dadka fiiri ayadaa lasoo dhibaateeyey ayadaa oynaysa saara liyeel abtiya isoo wasi daarooda igu gab hebelo abaayo meeshii aniga ii garaabi laheed waa naagta iisoo fariisanayso ha way i caynaysay waanada waxay waa sida kintray ugu samaysay dhilada xuntaa baastaradda eh aabaheed wastada sharmuutada guska ka soo daashay. Laguma maqlo kaamarada furo ee xiro. Laguma maqlo, nobody can hear you. May ka leexo. Na anaaba kintir iyo habar siil iyo mid qurin eh kuwiin qaawana igu wallahi kuwiin qaawan, kuwiin qaawan bini aadan waa Soomaaliya.
Maqlaa hoos malii maqlaa.
Mala maqlaa soo qora hal mar.
Horta malyuune ilaah baa waxaa kaa dhaliya naa Adag.
Soo qora hal mar. Mala maqlaa?
Kaamirada ii furan tahay. Ha war malii maqlaa?
Okay, sug hal mar abaayo, hal mar sug, hal mar qoortigoyso waxay sug hal mar qoortigoyso.
Ay.
Kuwiin qaawan gabadha la dhahay fiideo liigu soo meshin gareey. Kuwiin qaawan ayaan dhexdaas intay dulmisay aa caayay see tahay hal habeen u wada caayay ayadii habartaa wax dhan waa qabtay waa majiijiye waana kasii socdaana dadka laguna noqda maaqaan. Hadda markuu dhibka dhaco waxaa lii sheegaa bini aadanka dadka inay kala bini aadansan yihiin. Kuwii qaawan fiidooga oo hooyada malaha waxaa loo geeyaaro dhahay naaskiisaa fiiri heesta hooyo